Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay aabba Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Maraykan, gaar ahaan gobolka Texas. Aabbahani Soomaaliyeed waxaa la sheegay inuu haysto lix ciyaal, hal cunugna uur ayaa loo leeyahay. Allah u naxariisto eheladiisa iyo qaraabadiisa, gaar ahaan ilmihiisa iyo xaaskiisa, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Walaalayaal, warbixin kooban ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo ku saabsan geerida aabbahani. Aan idinku soo dhoweeyo walaalkay Cilmi Waare oo isaga ku nool dalka Maraykan. Dhageysi wacan.
Maalnimadii shalay ahayd, xilliga aroortii hore ahayd, ayaa magaalada Arlington ee gobolka Texas waxaa lagu dilay nin dhallinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Cali Ismaaciil oo Ilka Casi ku magac dheer, xilli weliba gurigiisa uu soo gelayay oo wajahada hore ee gurigiisa lagu dilay. Booliskuna waxay sheegeen ilaa hadda inaysan jirin cid loo soo qabtay. Haddaba arrimahaasi ayaan waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo Mustafa Cawil oo ka mid ah odayaasha Dallas Fort Worth ee gobolka Texas. Mustafa, bal waxaad warbixin naga siisaa sida geerida Cali Ismaaciil ay idinku soo gaartay iyo sida bal dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Arlington, Texas iyo weliba Dallas Fort Worth ee arrintan u saameysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cilmi, waad mahadsan tahay. Arrinkaasi wuxuu dhacay shalay goor ambaara 5-tii oo ninkaasi ka yimi meel uu xafiis ku lahaa oo shaqa uu ka yimi. Marka gurigiisa anagu waxaa markuu soo gaaray, isla markiiba warkuu soo gaaray, isla markiiba sideed gaar u tagnay, ayadoo markii ninku markiiba gurigiisa markuu kusoo laabtay meeshii baarkiisa hoobsyada waatan laba baarkin bay leeyihiin. Marka hal gaari oo dheebaa yaalay, dabeetana markuu gaariga kale u kabaday, dabeetana ku laabay, markiiba gacanta la saaray. Sidaasay horta u dhacday.
Waa gartay. Marka ma waxaad soo gaarteen xilli weli boolisku ay meesha yimaadeen, mase sidee aad kusoo ku gaarteen meesha ood ku aragteen?
Nin family ka mid oo meel aan ku wada helno qoliga aan leenahay ayaa soo dhigay. Ninkaas markii wuxuu dhaceen after 5 minutes ka hor markay dhaceen waxaas dhaceen ayay xiriir la samaysay gabadhiisa ninka ah. Markaa roob yar baa daayay oo roob baa jiray. Gabadhu waxay ku tiri arrinkaas soo carar. Waxaana le igu maqaalo shalay warka le gabadhu waxay markay waxay maqashay markii gaariga xasaasa may maqal, laakiin waxay maqashay markii geed gaariga uu kala gooyey, markii wax ku dhacay gaariga gooyey, dabeetana markuu meel ku dhacay ayay maqashay. Dabeetana wiil bay toosaa gashay. Dabeetana waxay tiri, "Bal aabba soo fiiri, telefonkii ma qabanaye." Wiilku wuu degey, wuu soo eegay, aabba daaqadda ma furaya. Wiilku way soo baxday, daaqadiiba ka wareegtay. Waxaa aragtay ninkii oo dhiigeerida. Booliska la wacday, jaarkaa soo baxay, booliska la wacday. Dabeetana ninkaasi waa ninkii baa u yimid. Ninkii isagoo ninkii booliskii yuu yimid ilaa markuu booliska yimi ilaa shalay laba iyo koob iyo tobankii barkii iyo ilaa xilligaa aanu tagnay shilku dhacay. Intaas boolis baa meesha haystay. Adiis markii dambe way qaadeen, maantaanay niyana waan ku wareejinaynaa. Sidaas waa u dhacay.
Waxaa ugu maqaalaha inuu Cali Ismaaciil, Allah u naxariistay, uu lahaa lix caruura, xaaskiisuna ay hadda uur leedahay oo ay xaamilo ahayd. Arrinta dilkuna gurigoodii hortooda, gaar ahaan meesha drivewayga oo baabuurta la dhigto, ayuu dilku ka dhacay. Marka sidee caruurta iyo xaaskuba xaaladoodu ay tahay, maadaama hadda xaasku ay xaamilo tahay oo arrintaasina arrin adag ay tahay, maadaama saygeedii lagu hordilay caruurteeda iyo weliba iyada horteeda, dadkii u horreeyey oo arkayna iyagu ahaayeen? Waa sidee xaalkooda?
Xaalkoodu way fiican yihiin, way nabad qabaan. Iyadoo shalay waxoogay waxaa yar galay argagax, laakiin maanta way fiicanta.
Ilaa hadda boolisku waxay sheegeen cidna inaysan u qabanin dilka Cali Ismaaciil, laakiin waxaa lasoo bandhigay sawirada laba nin oo ay leeyihiin ilaa iyo bishii Disembar ee sanadkii hore gawaarida baakinka dadka u taalla ayay isku dayayeen inay dhacaan, oo 22-kii bishii Disembar sidoo kale ee dhammaadkii sanadkii hore rasaas ayaa isla aagaasi ka dhacday xaafadahaasi ama halka lagu dila Cali Ismaaciil. Maxay boolisku idin leeyihiin ilaa iyo hadda?
Sidaa ilaa hadda uga arkay hadda aragnay, laakiin annaga family ahaan waxba lamay wadaagin boolisku weli. Hawshiina gacanta ku hayaan. Marka qoladiis unbaa loo yeedhay oo timi meydka qaata. Marka warbixinta way socotaa, marka ina ka hor dhaca ma rabo, laakiin waxba lamay wadaagin weli boolisku.
Sida aan maqaalada ku arkaynay, Cali daaqada passengerka ayaa laga toogtay oo rasaasta looga dhuftay. Ilaa iyo imirsa rasaasa ayay ku dhufteen kooxahan dilka u geystay?
Shalay waa loo diiday, Laakiin jirkiisa markii raggii ku dhadhawaa ilaa saddex baa jirkiisa ku dhacay, labada gacmood way jeedisay leeyihiin, sababka halkaas soo sirmada kaga taala, inkasta nambarkiisa weli arag. Meeshana waxaa sheegay askartu ilaa 17 xabadood oo rasaaseed meesha ka dhacday oo qashadoodiina weli kasoo rogdayo roobku qaaday. Haddana bees waxay noo sheegay ilaa 18 xabadood ay dhaceen.
Cali nin dhallinyara oo 36 jir uu ahaa, waxaana uu soo degay Texas 2018-kii isagoo Wisconsin, gobolka Wisconsin ka soo guuray. Wuxuuna ahaa nin dhallinyara oo taraagla oo company Banda Logistics lahaa. Nin nuuce ah ayuu ahaa Cali Ismaaciil intaad ka warqabto?
Intaan ka aqaan, nin dhalinyaro oo shaqaysto oo dadka caawiyo oo shaqadiisa ku filan iyo reerkiisaba ayuu ahaa.
Dhinaca community-ga dad badan waxay ii sheegeen dadkii u horreeyey oo halkaasi dadka kusoo dhoweeyey inuu ka mid ahaa. Sidoo community-ga ay u yaqaaneen ninkaasi, Allah u naxariiste?
Dad badan buu caawiyey. Qof kasta oo Soomaaliya oo yimaado wuu caawin jiray. Waxaa kamid ah caawintiisa adigoo bermadada iyo liisamada iyo waxaas u caawin jiray. Nin aad u furan buu ahaa, Soomaalida isku mid tahay, nin aad loo jecel buu ahaa, intiisiiba yaa qisay.
Ka odayaashii ahaan markii aad isku timaadeen booliskiina aad la kulanteen, maxaad ku tirahdeen booliska? Maxaase hadda dalbanaysaan in ay boolisku arrintan ay ka qabtaan?
Adigu niman baan xil saaray oo ay booliska kolley markay wixii macluumaad ay noo soo marinayaan ayaan u xil saaray. Waxaananu codsanayna inuu cadaalad helo.
Waxaa ugu maqaalaha qoyskiisa qaarkood in gobollada kale ee dalka Maraykanka ay ka yimaadeen oo ay hadda joogaan halkii lagu dilay. Goorma ayaa filaysaan in la aaso, Allah u naxariista Cali?
Kule anigu dad badan baa yimi, laakiin walaashii baan la kulmay. Marka waxaan kula jaweyna insha Allah, maanta waqti badan ma hayno. Marka waxaanu soo garanay inaanu berri ka dhigno, dib waxaan u dhamaadaan inaanu berri aasana ka dhigno.
Waa tahay, aad iyo aad.
Walaalayaal, waa geeri aad iyo aada u xanuun badan. Walaalkeen waxaan Ilaahay uga baryeynaa inuu naxariisto, qabrigiisa uu waasiciyo, kitaabkiisa midig ka siiyo, eheladiisa iyo qaraabadiisa, gaar ahaan ilmihiisa iyo xaaskiisa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo. Aada iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal, adinkana usoo duceeya, waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.